Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News, daawadayaal ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo la sheegay in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya cadaadis ku saarayso inuu qabsado qaybo ka mid ah dhulka Somaliland. Dowladda Iiraanna waxay ku dhawaaqday in bariga dhexe dhibaato weyne ka dhici doonto haddii aanay Israa'iil joojin dagaalka ay ku hayso marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Gaza oo ay duqeymo ka wadeen ciidamada Israa'iil. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumaddiisa. Sidaa ku cad wareegtooyin uu madaxweynuhu soo saaray maanta, wuxuu xilka ka qaaday barsaab ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh Maxamed Cali Axmed iyo wakiilkii Somaliland ee dalka Turkiga Cabdirasaaq Maxamed Siciid Gees. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wakiilka Somaliland ee Itoobiya Maxamed Axmed Maxamuud Cawad u bedelay inuu noqdo wakiilka cusub ee dalka Turkiga, halka madaxweynuhu wakiilka cusub ee Itoobiya u magacaabay Cumar Cali Cabdilaahi Bade. Magacaabista wakiilka cusub ee Somaliland u joogaya dalka Itoobiya ayaa ku soo beegmaya xilli laga afgudayo xidhiidhka Hargeysa iyo Addis Ababa. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay inay door ku leedahay damaca Itoobiya ee dekedaha Soomaalida, gaar ahaan dekedda Saylac. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo safar ku tegey dalka Shiinaha islamarkaana kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa la soo wariyey inay ka wada hadleen arrimo khuseeya badla'aanta Itoobiya iyo sida ay u heli lahayd bad ay ka samayso dekedo ay si gaara u isticmaasho. Ma jiro war rasmi oo arrintan ku saabsan oo Shiinaha ama Itoobiya soo saartay, laakiin warbaahinta Reliable Horn News ayaa baahisay in Shiinuhu Itoobiya cadaadis ku saaray inuu awood kula wareego qaybo ka mid ah dhulka Somaliland, kaasoo ay ku jiraan dekada muhiima. Shiinaha ayaa la sheegay inuu ku cadaadiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu la wareego dhul ku yaala Somaliland, kaasoo ay ku jiraan dekada muhiima, ayuu qoray Reliable Horn News. Waxaanu intaasi ku daray in arrintan ay sabab u tahay mowqifka Somaliland ee xidhiidhka Taiwan iyo Maraykanka oo uu Shiinuhu ka soo horjeedo. Warkan ayaa ku soo beegmaya xilli 2 toddobaad uun ka hor uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu baarlamaanka dalkiisa u sheegay inay khasab tahay in Itoobiya ku lug yeelato badda cas ee Somaliland ku taalo, isagoo taariikha uu ka warramay ku soo daray Saylac oo ay ku taallo dekad muhiim ahi. Itoobiya ayaan awood u lahayn inay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Somaliland, maadaama oo ay Somaliland tahay dal madax bannaan oo sharciya, sidoo kalena awood buuxda u leh inay isdifaacdo, walow aanay jirin ifafaalo colaaleed oo xilligan laga digo. Xanaan Ashwaari oo ah siyaasi rugcaddaa oo reer Falastiin ah ayaa beesha caalamka ku eedeysay munaafaqnimo marka ay timaado arrinta Israa'iil. Xanaan waxay sheegtay in Falastiiniyiinta la dilayey tobannaan sannadood. Qasa waa aag ayna dadku helin hal maalin nolol caadi ah, ayay sii raacisay hadalkeeda. Kadibna marka ay tallaabo qaadaan oo ay xayndaabka jabiyaan, isla markiiba waxaa lagu shaabadaynayaa dhammaan ereyada naxdinta leh. Ashwari oo la weydiiyey in markaa hadalkeedu la macno yahay in muwaadiniinta Israa'iil ay yihiin bartilmaameedyo sharci ah iyo in kale, ayay Xanaan Ashwaari kaga jawaabtay: maya, ma aaminsani in dadka rayidka ay yihiin bartilmaameedyo sharci ah, si la mid ah in bartilmaameed laga dhigto dadka Falastiiniyiinta ah. Guryahayaga, dhulkayaga ma aha billiqo, xorriyaddayadii iyo xuquuqdayadii ayaa la duusiyey. Waxaan ka hadlayaa waa laba wajiilaynta, ayay tidhi. Israa'iil waa awood gumaysi, waa intaas la qiraa, ayay hadalkeedaasi raacisay. Hay'adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay inay qasab tahay in gargaarka bini'aadantinimo ee la soo marinayo marinka Qasa uu ku jiro shidaal haddii la doonayo inay dib u shaqeeyaan cisbitaalada Qasa. Isagoo la hadlayay warbaahinta, Nebel Fasakh oo ka tirsan hay'addaasi ayaa yidhi: gargaarkan bini'aadantinimo kuma jiro shidaal, kaasi oo muhiim u ahaa cisbitaalada si ay u sii shaqeeyaan. Cisbitaalladu way xidhmi doonaan haddii aan shidaal la helin. Xaaladda jirta waxayna ku qeexeen xaaladda ka jirta Qasa mid qalbijaba.
Gargaarkii shalay loo gudbiyey Gaza oo ahaa kii ugu horreeyey tan iyo markii uu dagaalku bilowday ayaa ka koobnaa dawo, cunto iyo biyo, laakiin Israa'iil ayaa diiday in shidaalka loo gudbiyo Gaza. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in hanaanka casriga ee difaaca gantaalaha loo dirayo Bariga Dhexe, kuwaasoo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano THAAD, waxaana la socda gantaalo kale oo wax difaaca ee loo yaqaana Patriot. Hanaanka casriga ee difaaca gantaalaha ayaa loogu talagalay inay soo ridaan gantaalada ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe inta ay hawada ku jiraan. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa intaa ku daray in ciidamo dheeraada loo diri doono mandiqada Bariga Dhexe, inkasta oo aanu sheegin tiradooda. Qoraal ka soo baxay Pentagonka ayaa lagu sheegay in arrintan ay ka dambeysay dhaqaaqyada Iiraan iyo xogaga ay taageerto ee gobolka Bariga Dhexe. Weerarada ka dhanka ciidamada Maraykanka ee jooga Suuriya iyo Ciraaq ayaa kordhay tan iyo markii uu dib u qarxay dagaalka Xamaas iyo Israa'iil 2 toddobaad ka hor. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii lala fajaxay ee Xamaas ku qaaday Israa'iil, Maraykanka ayaa madaqada u diray markabka diyaaradaha xambaara, wuxuuna ballan qaaday in Israa'iil uu siinayo sanad militari iyo rasaas. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa uga digay Israa'iil iyo Maraykanka in haddii Israa'iil ay joojin weydo weerarada ay ku hayso Gaza in xaaladda Bariga Dhexe ay faraha ka bixi doonto. Waxaan uga digayaa Maraykanka iyo wakiilkiisa Israa'iil haddii ayna si dhaqsaa u joojin dembiyada ka dhanka bini'aadantinimada iyo xasuuqa Gaza, wax walba waa suurtagal daqiiqad kasta, gobolkana wuxuu ka bixi doonaa gacanta. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir ayaa sidaasi ku sheegay shir jaraa'id oo uu si wadajir ah ula qabtay dhigiisa Koonfur Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu la barbardhigay xaaladda hadda uu gobolku ku sugan yahay mid la mid ah bambaano mar kasta qarxi karta, isagoo sheegay in khasaaraha ka dhasha cawaaqib culus iyo khatar ah ku keeni doonto danaha kuwa dagaalka wada oo uu ula jeedo Israa'iil iyo Maraykanka. Israa'iil ayaa si aan kala joogsi lahayn u wada duqaymo cirka ah iyo madaafiicda ay ku garaacayso Gaza oo ay ku dhinteen in ka badan 4600 oo qof. Maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto ee ku sugan Lubnaan, Ciraaq iyo Suuriya ayaa maalmihii lasoo dhaafay duqaymo la beegsanayay saldhigyada ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil, xilli Maraykanka uu sheegay inuu heegan geliyey ciidamadiisa gobolkaasi ku sugan. Tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay, saddex saldhig oo Ciraaqi ah oo adeegsadaan ciidamada isbahaysiga ee uu Maraykanku hogaamiyo ayaa lagu beegsaday shan weerar oo kala duwan. Saldhigyadaasi ayaa kala ah Ayn Al Asad, saldhigga Al Xariir ee waqooyiga Ciraaq iyo xero ciidan oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee Baqdaad. Daawada, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.